Istuudiyaha magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska waxaa marti iigu ah Kayse Cabdilaahi Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigiisa, iyo weliba aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Biixi oo isaguna ka shaqeeya amba u ololeeya arrimaha bulshada. Sidaa daraaddeed haddaba waxaan jeclahay inaan isku soo dhaweeyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham.
Daahir, aada iyo aad baad umahadsanta.
Umahadsantay, Daahir.
Waa tahay. Waxaan jeclahay ugu horreyntiiba inaan weydiiyo, waxaa jirtay in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo in ay iskaga daba noqdeen dhowaan dalka Imaaraadka, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay shirar ballaadhan ay la soo yeesheen mas-uuliyiinta halkaasi wadankaasi, islamarkaana ay ka qayb galeen shir caalamiya oo aada u ballaadhan oo dhowaan madaxweynaha iyo waftigiisu ay ka qayb galeen. Mukhtaar, ugu horreyntiiba maxaad arrimahaasi aad ka odhan lahayd?
Bismillaah. Marka hore horta runtii waan weliga Daahir aad baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo bulshada ku xidhan oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan runtii safarka madaxweynaha waxay ahayd runtii arrin taariikhi ah. Marka hore haddaan ka bilowno, waxay kusoo beegantay doorashadii madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan oo uu ahaa safarkii ugu horreeyey uu ku tegay dalka, taasoo u muujinaysa dalkaas muhiimadda ay u leeyahay dowladdan iyo madaxweynaha dalkeena iyo arrimaha ku saabsan, maxaa dhahdaye, xidhiirka arrimaha dibadda. Had iyo jeer ale calaamadan muujisaa madaxweynahaasi dalka ugu horeysa ee uu booqanaya iyo halka ay siyaasadiisu ku wajahan tahay iyo waxa uu ka damacsan yahay xidhiirka dibadda. Runtii waxay ahayd baan leeyahay tallaabo aada muwaafaq ah safarkii hore iyo safarkan. Aad baana runtii ugu hambalyeynayna madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Mukhtaar, waxaan jeclahay iyadana ku weydiiyo, bal sidee adduunka, jaraadka adduunka iyo wargeysyada waaweyn ee adduunku, maadaama inagu aan joogno wadankii wadamada aadka had iyo jeer wariyaasha wadanka ugu fiican xagga isgaadhsiinta, oo markaaba inagu aan ogaan karaynay waxyaabihii halkaasi ka dhacayay, maxaad umaleysaa sida wariyaasha u wareysanayaan madaxweynaha iyo waxyaabihii ka soo baxay?
Runtii kulanku wuxuu ahaa stage aada runtii u muhiima, isugu yimaadeen dad aada u tiro badan oo hadday tahay madaxweyneyaasha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay dadka xiiseeya arrimaha geopolitica ka jira mandiqada, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta, dad aada u tiro badan ay isugu yimaadeen. Somaliland runtii waxay ahayd arrin aada indhaha usoo jiidatay dhowr sababood daraadoodba. Madaxweynaha iyo booqashadiisa oo marka loo eego mandiqada ahaa ciddii markaa runtii ugu madaxa taagnayd ee ka socotay, maxaa dhahda, mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kale arrinta ku saabsan marin biyoodka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray oo ah Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo aad muddadanba arrinteedu ay aada u taagneyd bulshada dhexdeeda, in badanna la eegayey, taasina uu noqoday, maxaa dhahda, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro ciddii matalaysay mandiqada iyo arrintii ku saabsanayd. Runtii taasaa waxay keentay inay attention fara badan, hadday tahay arrimaha dhinaca saxaafadda, hadday tahay kulanadii dadka xiiseynayay mandiqadeena oo madaxweynuhu la yeeshay, iyo guud ahaan bulshada caalamkuba runtii ay indhaha kusoo jeestay. Arrintaasina waxay sababtay aqoontii loo lahaa Somaliland, maxaa dhahday, fikirkii laga qabay Somaliland runtii inay aada u kacdo. Waxaana ahayd runtii tallaabo aada muwafaqa, aad baana runtii ugu hambalyaynayna, waana arrin laga filan karo insha Allahu tacaala inay abuurto, maxaa dhahday, horumar iyo tallaabadii Somaliland horumarkeeda iyo arrimaha aqoonsiga ku saabsanaa weliba inay wax fara badan insha Allahu tacala ay ka tarto.
Mukhtaar, waxaan iyadana jeclayna ku weydiiyo, bal hadda jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha amba dibadaha ku nool sidee arrintaasi ay ula socdeen?
Inta aanan taasna intaan usii gudbo, waxaan runtii yaro kala tilmaami lahaa arrinta ku saabsan markaan dhibcan dhinacayga ka eego arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka, khaasatan Imaaraadka, oo uu markaa madaxweynuhu Robert ku tilmaamay inuu ka mid yahay dalalka arrimaha horumarinta iyo kaalmada arrimaha dhinaca, maxaa dhahdaayey, dowladaha kale aada runtii dalalka ugu horreeya uu ka mid yahay, uu ku kharash gareeyo sanadkii lacag ku dhow ilaa $4 bilyan Oo dollar uu ku kharash gareeyo. Arrimaha ganacsiga, DP World oo runtii ah, maxaa dhahday, shirkada aada u ballaaran oo adduunka oo dhan runtii qayb ka ah oo investmentiga ugu weyn Somaliland runtii ah.
Waa tahay Kayse, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ballan qaaday markii uu ku jiray ololaha doorashadiisa inuu 100-ka maalmood ee ugu horeeya inuu qaban doono, uu sheegay waxa uu qaban doono. Haddaba bal ka waran 100-kii maalmood ee ugu horreeyey, maxaa ka mid ah madaxweynuhu ballanqaadyadiisii ilaa imika ka hirgalay?
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, aada iyo aad baan mar labaad kuu salaamayaa iyo TV-ga qarankaba. Salaantaa kadib, su-aasha haddaan si toosa u galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadyo badan buu sameeyey oo ku qoraana dee buugga xisbiga, laakiin waxaa ugu weynaa saddex ballanqaad oo aada u waaweyn ayuu madaxweynaha qaranku toos ugu ballan qaaday bulshada reer Somaliland. Saddexdaa ballanqaad oo ahayd waddada Balligubadle Hargeysa, Dila Boorama iyo kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay saddexdaa arrimoodba madaxweynuhu 100-kii cashe u horreeyey ayuu fuliyey. Bulshada reer Somaliland aad iyo aad bay ula dhacday. Arrintaasina waxay noqotay arrin ay reer Somaliland oo dhami ay soo dhaweeyeen oo madaxweynaha ay aada iyo aada ugu hambalyeeyeen.
Waa tahay Kayse, waxaa jirta madaxweynuhu inuu u kordhiyey ciidamada qalabka sida dalka Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkii. Sidee bay markaa ay ciidamadu arkaan arrintaas iyada ah?
Sidaad og tahay, dal waliba astaanta uu leeyahay waa difaaciisa iyo ciidamada qalabka sida. Dal walibana wuxuu u ekaadaa sida ciidankiisa qalabka sida uu egyahay. Taasi waxay sababtay in ciidamadeenii qaranku, markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay inuu u kordhiyey ciidamada qaranka lacagtii oo uu fuliyey ballanqaadkii uu ballanqaaday xilligiisii ololaha, in mooraalkii iyo niyaddii ciidamadeena qalabka sida ay kor u kaceen. Daahiro, waxaan joogay magaalada Hargeysa, waxaad moodeysay askari kasta oo aad ka soo horbaxdaa markii calaashaan uu warkaa maqlay inay ula dhignayd maalintu dhashay oo kale. Dalkeennii baa qurux batay, ciidankeenii qaranku mooralkoodii iyo niyadoodii ayaa kor u kacday, waxaanay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad bulshadoo dhan soo dhaweysay.
Waa tahay Kayse, iyadana waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro inuu dhagax dhigay magaalada Balligubadle, gobolkaasi Balligubadle, wadada dheer isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Arrintaasi dad aada u fara badan baa maalintaasi joogay. Sida dadkaasi arrintaasi ay u arkeen, maadaama aad markaa aada joogtay magaalada Hargeysa?
Daahir, arrintaas waxay ahayd arrin aada dadka bulshada Balligubadle iyo dhammaan gobolka Hawd ay si aada u soo dhaweeyeen, waayo waxay ahayd rajada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, oo muddo dheer ay sugayeen dadkaasi ciddii kafaalo qaadan lahayd waddadaa dhowr iyo 60-ka kilomitira. Sidaynu ognahay, dhowr jeeroo hore ayaa la dhagax dhigay waddadan oo dowladihii ka horreeyey ay dhagax dhigeen, laakiin umay suurtogelin inay waddadaa dhaqaajiyaan. Waxaa cajiib ahayd in madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday dhagaxo qura aanu dhigine, uu qalabkii keenay, timelinekii uu sameeyey, qorshihii uu dejiyey. Ummadda reer Balligubadle taa ayaa waxay u samaysay xiise gaar ah iyo ummaddii inay si aada iyo aada iyo aada ugu farxdo. Waxaanaanu leenahay madaxweynaha, Ilaahay ha kugu garab galo, arrin weyn baad qabatay oo aada iyo aada u weyn.
Kayse, waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro inuu wax ka bedelay hab maamuuskii marka madaxweyneyaashu ay soo noqdaan ee waddanka ay dib ugu soo noqdaan, in halkaas soo dhaweyn ballaaran iyo batrool iyo kharash fara badan la bixin jiray. Arrintaas ad aragta?
Daahir, arrintaasi waa arrinta ugu hadalhaynta badan bulshada reer Somaliland maanta, iyadoo la ogyahay oo aanu marka koowaad u hambalyeynayo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulihii waaweynaa ee uu ka gaadhay safarkiisii uu ku tegay dalka Imaaraadka ee maanta adduunyada oo dhamme ayna hadal hayso. Waxa cajiiba oo kasii cajiibsanaaday calaashaan qorshihii iyo sidii uu madaxweynuhu uu safarkaa ugu baxay. Safar shaquu ahaa, dalkiisu u baxay. Waxa uu sidaynu dhaqankeenu ahaan jiray, Maalmaarka madaxweynuhu baxaya ama soo degayo, wadooyinkaa la xidhi jiray, iskuullada la fasixi jiray, dhibaatooyin iyo kharash iyo dhib aad u badan baa dadka gaari jirtay. Arrintii madaxweynuhu waxay noqotay inuu inoo jeheeyo sunne ummadda waxgaradka ee reer Somaliland ay aada ula riyaaqeen, taasoo sababtay inuu madaxweynuhu safarkiisii labadii safar oo Imaaraadka isaga daba baxay marna aan cidina sii dhoweyn, cidina soo dhoweyn. Taasi waxay noqotay in ummadda reer Somaliland ay aada ula dhacday, inay noqotay waddo iyo sunno aada u wanaagsan, maadaama aynu ognahay dalkan civilizedka ah ee dimuqraadiga ah aynu joogno, intaa way baxaan madaxdu, safarro shaqay u tagaan, waxay kaga duwan yihiin shaqada caadiga ah dadku qabtaan ma jirto, way soo noqdaan. Laakiin waxaad moodaysay in ay arrintani ku dabahaysay shuuciyaddii iyo dowladihii hore ee dictatorka ahaa ee dadka soo saari jiray inaynu la qabsanay. Laakiin maadaama madaxweynuhu arrintaa wadadaa inaga duway, aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa tahay Bixi, waxaan jeclay adiga inaan ku weydiiyo, bal adigana su-aasha aan Kayse weydiiyey, hab maamuuska brotocoolka madaxweynuhu bedelay, bal ka war.
Runtii waxaan ku raacsanahay gudoomiye Kayse qaabku arrintaas usoo cabiray. Waxaan kale dhinaca kale runtii laftiga ka eegi lahaa, oo waxaan runtii aada loogu ololeynayay xilligii doorashada arrimo isbedel. Marka waxaan ka fikeraynay uun isbedel waxqabad, laakiin halka waxaa ka muuqata isbedel xataa caqliyadii bulshada doonaya in la bedelo, oo loo arko siyaasiga iyo madaxda inay yihiin, siduu madaxweynuhu tilmaamayay, shaqaalihii, shacabkuna ay yihiin iyagu dadkii shaqa bixiyayaasha ah. Marka halkii lagu mashquuli lahaa asalku uu yahay in ninka shaqaalaha lala xisaabtamo oo madaxdii lala xisaabtamo oo maxaad noo soo qabateen, maxaa keenteen, qarashkaygii, cashuurteydii maxaa ku samayseen, halkii halkaas arrintu ay ahayd oo hadda madaxweynuhu arrintaa halkaa kusoo celiyey, inay markii hore ka khaldanayd oo ahayd aada moodo in madaxdii iyaga halkii wax laga weydiin lahaa in lagu mashquulo durbaano tumid iyo daba orod iyo kharash fara badan bixinteeda. Marka runtii arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad u fiican. Arrin yar bay Daahir soo xasuusisay. Dal ka mida Yurubtaanoo aan deganaaba, tuulo yaroo dad ilaa 50,000 oo qof ay degan yihiin, ayaa waxaan ku arkay ninkii ra-iisul wasaaraha dalka maamulayay oo isaga iyo laba nin oo kale magaaladii bartamaheeda ay marayaan. Dadka meeshaa marayay qof saa u eegay ma jirin, qof la yaabayay ma. Wuxuu u muuqday nin shaqeeya oo ka mid a shaqaala dadka caadiga ah. Hal qof oo dumaroo weyn, roob baa da-ayay tixtiixa, qof dumaroo weyn baa ka yara naxday, waxay u dhiibtay, maxaa dhahdaa, dalaayadii u dhiibtay oo roobka markaas ka yara. Laakiin cid saa u eegeysay iyo cid danaynaysay midnama jirin. Noloshuna waa sidaas weeye. Waa inoogu sarreeya madaxweyne maamuuskeena iyo qadarinteenu leeyahay, laakiin wuxuu hayaa shaqo qaran, waana inuu u helo fursadiisa ah inuu bixi karo, soo noqon karo, bulshaduna ay ula qabsato. Marka waxaan is leeyahay qaabkii waxqabad ee uu hadda aynu arkaynay madaxweynuhu runtii wuxuu kaloo inoogu daray oo aada ugu mahadsan yahay in caqliyadii siyaasiga iyo madaxda loo arkayay laftigeeda in mujtamaca wax laga bedelo. Aad baan ugu mahadbalyanaya.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Kayse iyo Biixi, Mukhtaar Biixi intuba. Intaa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa daawadayaal. Waxaa barnaamijkaasina ama warkaabaa idinla socodsiinayay Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.